Ma jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Sida ay sheegeen labadii oday iga horreeyey, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo mudane Jamaal Xaaji Cali oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo, labadubana ah laba musharax oo u taagan xilka madaxweyne ee bisha August 5-teeda 2025. Shirkaygan wuxuu daaran yahay xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee ka aloosan magaalada Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Ku rafan maayo wixii odayaashu ay ka hadleen. Waxaanuu rabaa inaan hoosta ka xariiqo sida la xusay, dadkani waxay ku joogaan heshiis bulsho oo ah axdi kumeelgaadha. Axdigaa kumeelgaadhka ah baa qarinaya waddada ay u marayaan ee ay kaga baxayaan kumeelgaadhka iyo halka ay uga guurayaan. Wixii kale ee lagu kabo ee ay dowlad federaali ku kabtana waxay noqonaysaa kaabis bay noqonaysaa, laakiin axdigaasaa u ah saldhig u ah. Haddii axdiga la laalo oo laga tallaabsado, waxay noqonaysaa xukuumaddu axdi bay ku dhisnayd, xukuumaddii iyo golayaasheediina inay laalmeen bay noqonaysaa. Wax kasta oo ka hor imanaya axdigaas lagu heshiiyey waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Wixii ka yimaada ee ka soo baxa arrintaa ee cawaaqib xumaana waxaa qaadaysaa ciddii axdiga ku tumatay. Qodobkaa waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Qodobka labaad, shirweynaha loo madlan yahay waa shir la rabo in lagu qabto howlihii ka dhinaa muddadaa yare 25-ka maalmood ah dhammaystirkii maamulka, oo ay ugu horreyso in shirweyne maamulku qabsado, in dastuurkii la ansixiyo, in la soo xulo xubnihii baarlamaanka shir guddoonkoodiina ay doortaan, iyo in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii la doorto. Shirweynahaas waxaa iskale dadka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ahi rool bay leedahay, aad iyo aadna waa u soo dhaweynayna roolkooda oo ah inay ku yeeshaan observersna inay ka noqdaan, wixii taakula ah ay bixinayaan ay bixiyaan. Arrintaa iyada ah wixii ka baxsan arrintaas ee luminaya oo marin habaabinaya shirkaas waxay noqonaysaa waxaan la aqbalin iyaduna oo aan lagu midaysnayn. Waxaana xaq u leh shirweynahaas xukuumadda, isimada dhaqanka oo axdigu rool aad u weynsiinayo iyagoo kaashanaya cuqaashooda iyo stakeholders kaloo ay ka mid yihiin musharaxiintu. Qof walbana waxaanu rabaa roolkiisa in la siiyo shirkaa la sheegayo ee aan muuqan xataa qaabkii loo qaban lahaa uusan weli ka muuqan, iyadoo 9-kii bishii tahay leelana iyo 10-kaa la furaya. Waxay u muuqataa in cid gaari rabto inay qol madow gasho. Qol madow ka socon maayo halka kan. Waxaynu isla ogaanaynaa cid kasta oo madarufisa ama marinka ka leexisa shirweynahaas wixii ka dhashan iyadu inay qaadi doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iyadana waxaanu ku soo celin rabnaa in lagu soo celiyo masaarkii saxdahaa, in lagu soo celiyo shirweynahaas. Dowladda federaalka ah runtii waa uga mahadnaqaynaa tallaabooyinkii isxigay ee qaaday ee arrimaha maamulka u qaaday. Waxaanu rabnaa inaanay qof jeclaysi aanay arrintu ku socon. Tusaale markaan soo qaada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa laba musharax, waxayna leeyihiin xuquuq siman marka laga eego awoodaha maamule hadda ay hayaan iyo marka laga eego ta musharaxnimo. In cid gaarihi wadato iyaguna ay iyaga oo ka fekeraya heshiis gaara oo Muqdisho lagu galay, aan midna xog uusan ka haynin waxa socdaa, midna uu hogaamiyo, arrintaasi waa hayru dastuuri, waa hayru sharci, waa arrin aan la aqbali doonin. Arrintaa iyadaa waxaanu leenahay roolkii waa u ogollahay xukuumaddu ay lahayd, roolkeedii ha ku soo dhowaato, roolkeeda ha qaadato baanu leenahay haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Arrinta kale ee aan u gudbaya waxa weeye shirka kan sida aan sheegnay waxaa u madlanaa beelo iyo deegaamo SSC Khaatumo ah oo horey ugu heshiiyey. Axdiguna wuxuu qeexayey intii wax wada dhisatay inay wax ku wada dhistaan. Waxaanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo u soo kordhaya SSC Khaatumo aan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu rabnaa in waddada loo marayaa ay noqoto waddo sharci, waddadaa sharci oo ay u siman yihiin garoonkeeda ay u siman yihiin cid kasta oo daneeyayaala, ama xilka haddeer ha hayeen, ama axdigu awood ha siiyo, ama hunguri siyaasadeed ha ku jiro ha caddeeyeen inay ka mid noqdaan.
Intaasaanu rabnaa in loo maro oo ay noqoto arrin heshiis ah oo heshiis bulsho ah oo lagaga wada gudbo, laakiin socon mayso inta magacyo laysu bixiyo, dacaayada la samaysto, lagana dhigo in qari iyo buuri soo dumayaan, in cid gaari ay wax la gasho, meel la gasho. Arrintaa iyada arrin socon karaysa ma aha. Halkan waa halkii aanu hoggaanka u ahayn markay xaaladdu adkayd, waa halkii aanu dhimashada ugu badheedhnay, waa halkii aanu tacab iyo talaba gelinay. Cid naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto in dadkii ama dumarka iyo carruurta la qaxay ama aan halkan joogin ay magacyo beena bixiyaan, cid laga yeelayaa ma jirto. Arrintaa iyada ah waxaan rabaa bulshada bulshaweynta SSC, hadday joogaan gudaha iyo hadday dibadda joogaanba, arrinta aynu u baahannahay waxa weeye inaan laynoo abuurin colaad gudaha ah, colaad dibadda iyo derisyada ah iyo dadka aynu wada dhalaynana aan laynoo abuurin, arrinteennina aan lama jara habaabin, iyagana sidaa la xusay aan lagu beerlaxawsanin ciddii waxaan dhistay ee ugu lexejeclada badnayd in loo arko ama la yidhahdo waa lagu soo duulay.